Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa qasriga madaxtooyada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Wafdigan oo uu hogaaminayay agaasimaha taakulaynta xafiiska xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, Atul Khayr, ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa warbixin guud waxa uu ka siiyey wafdiga xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona sidoo kale xusay horumarada laga sameeyey dhanka arrimaha bulshada. Wafdiga Qaramada Midoobey ayaa ballan qaaday in maamulka Koonfur Galbeed ay ka caawin doonaan dhinacyo badan, islamarkaana ay xoojin doonaan wada shaqaynta ay la leeyihiin maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii uu shirka soo cidlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha gudaha, dowlado hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Abuukar Cabdi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wayba geeka booqasho ka kooyay magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wafdi uusoo hogaamiyow agaasimaha waaxda taakulaynta xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Atul Khayr, iyo wafdi uusoo hogaamiya oo qeybaha shalduun oo UN kan iska jiraan. Booqashada iyo ka kooyan yo may leerahay wayba shirlaweel dhadana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada qaar ku mid ah. Wafdiga ujeedadiisa weyn Koonfur Galbeed iyo ka kooyan kumid hayti arrimaha doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka iyo saasoo kale mashaariicda UN-ka tukuwada magaalada Baydhabo sigaare. Wafdiga iyo may leerahay soo hogaamiya Atul Khayr mayba madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya aan kuma hadnaganaa doorku usukalahay mise ku qaadadii may leerahay shirarkii doorashooyinkii iyo nidaamkii doorashooyinkii in badan may leerahay Soomaaliya sanadkan ku socday iyo doorkuus madaxweynaha kalahay oo may leerahay dhexdhexaadinta iyo inisheenowka iyo sidii lan hergeli lahay mise lan iska afgurada lahay doorasho guud ahaan bulshada Soomaaliyeed dan wada dhanta doorkiisu kulahaya iidan kuma hadnagan iyo ka guud ahaan Koonfur Galbeed. Isla saasoo kale mayba iidan kuma hadnagana sida Koonfur Galbeed iyo diyaarankeeta mar walba ani may leerahay doorashada la qabado si oo nabadgelye oo may leerahay cadaaladeena may leerahay qabsoontiyo iidanka kuma hadnageen. Isla wayba may leerahay kumid ahay arrimaha doorashooyinka oo ku hadaleen goobihii la qabada lahaay oo kumid ata Baydhabo iyo Baraaw, maadaama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka qaban doonta UN-ka qaybtuus ku qaada doono may leerahay fududaynta arrimaha meelo la ka qabado iyo saasoo kale may leerahay amniga doorashooyinka meelihii la qabada lahaa in la hagaaji. Wayba kumid haytay waxyaabaha iyo ku hadlaayeen mashaariicda iyo ku hirgeliyeen Koonfur Galbeed oon ku horreyta dayactirka laka sameeyahay garoonka caalamiga ee Shaati Gaduud Airport oo UN ka dayactirka sameeyahay oo qaybtiin korreyta ama feeskin korreyna meel gebagabe marahay oo feesjay meel la raayin ka dambeeyona mar dhow bilowda doon, taasoo meel la raay meel eedan wanaagsan mara doon, markiisu dhammaadona isticmaalo doonaan guud ahaan diyaaradaha shal bedelan in noocyo kastoo diyaaradoon iska jaran oo isticmaalo doonaan, taasoo meel la raay muhiimad gaareen leh Koonfur Galbeed iyo UN ka bani airportka Baydhabo la dayactir airport diyaarad nooc walba la fadaw isticmaalo karo sikanagada fadi. Isla saasoo kale mayba kumid haytay mashruuc oo solar energy-ga mise may leerahay energy-ga oo ka shaqeeya iriida, maadaama ay wareen Koonfur Galbeed mise Soomaaliya meel iriida may leerahay leta ani Baydhabo laku hirgeliyo xarun oo may leerahay solar energy hasaaras oo UN kan tanka badan isticmaalo doonaan. Isla saasoo kalena magaaladana qayb laku sii doono oo weliba may leerahay qiimo eeda raqiisan laka sii doona haddii ilaahay raalli ka nagad. Isla saasoo kale UN ka mayba qayb weyn ku qaaday barnaamijka dhireynta oo UN ka wadaan oo dronta may leerahay deediyaas miraagi oo abuurkii laka abuur lahay, taas oo drontaas ilaa lix oo may leerahay 6 milyan oo abuur may ka deediyan. Taasna markii roobka kooyo habaha doonaan geedahaas oo nin baahnayn in la sii waraabi, laakiin haddii habaha may leerahay ka firi doono, taasna qayb weyn ku qaadi doonta yaraynta may leerahay kuleelkii sidii wadanka may leerahay qayb weyn ku qaadi doonta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isuna saas oo kale kuma hadnagay UN-ka sidiyo un taageerahayan an garab siiyin guud ahaan Soomaaliya iyo sigaare Koonfur Galbeed doorkiyo kala hayan fududaynta doorashooyinkii iyo mayl oo marwalba iyo garab surinayan guud ahaan Soomaaliya isunan kuma hadnagay. Saas oo kale madaxweynaha mayan kuma hadnagay ini may leerahay iyo kuma hadnagayan ani amnigana Koonfur Galbeed diyaaran hata waana qayb ku qaadi doonaan. Madaxweynaha mayan xaqiijiyay wafda Koonfur Galbeed inay doorsha ka aadan doorashooyinka mar walba diyaaran hata Koonfur Galbeedna aan diyaar garowdi guddigii doorashooyinka heer statena dib hankanagadan caasimadda kumeel gaarka Baydhabo, tababarada iyo barnaamijyadoona dhamaayan. Koonfur Galbeedna diyaaran eta si dhaqsi leh in doorashooyinka la bilaabo, waana may leedahay dhammaan muwaadiniinta reer Koonfur Galbeedna xurungeyin inay ku qayb galaan, dowladdana amnigana adkeey doonto, waana fududay doonto qof walba si xurre halaalena dhigi doonto. Madaxweynaha mayba saas oo kale xaqiijiyey in amniga doorashooyinkaasi xaqiiji doonaan guud ahaan Baraaw iyo Baydhaboba ciidamada amniga oo lasku kaalada doonaan ciidamada booliska Koonfur Galbeed mise ciidamada daraawiishta, isaas oo kale ciidanka AMISOM qayb weyn ku qaadi doonaan xaqiijinta amniga iyo meelahaas. Madaxweynahana mar dhow uu sameyn lahay in sheegada seeda doono Baraaw si lan dardargeliy mise lan diyaariyo goobihii doorashooyinka. Koonfur Galbeedna hadda ka mashquulsanta goobihii doorashooyinka iyo may lahay agabyada lan baahanay sidii la ka hirgeli lahay, taasi qayb ku qaadi doonta, waana mar walba hormuud an haada doonta inay may lahay doorashadaas qabsoonta si nabadgelyana ka qaranto. Markan ugu dambeyn wayn kuma hadnagay madaxweynaha doorashooka ka aadan iyo booqashadiis ku kooy iyo mudnaantuusaasi inuu habooqda ee Baydhabo. Insha Allahu tacaala way mashaariicda ku codsaday ani waxyaabihii fududeyn ayoon ku baahdan UN ka iyo ku codsada doonta Koonfur Galbeed yoona ku ballan qaadeen. Asalaamu calaykum.
Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, VOS TV, magaalada Baydhabo.